Heerka lagugu wacay ee halkan arrinta shukaansiga ka hadal.
Haa, xeerkaasaa iga cabsan aniga wiilasha iskuulkan dhigta dhan. Barashada walaalnimo naga badan.
Kaas shukaansi ma la dhihi karin. Starley mar walba nagu danaysanaysa.
Ee ani ma rabo maku dhihino cunugaas Faisal asla isku xoqoxoqooyo.
Waad run miya? Laba ma isku wadaa?
You know it, waa dareemi kartaa noo xariif.
Waa ku fahmaya, bro, laakiin inta ma aha soo afjar.
Ad ma iska aaminaysaa wax kasta? Yani inaad aamintid qasmaa mogta, men are liars.
Adina?
Adduunkaa kuu jeclaa igu dhahday.
Ani naag la qaba ah, meeshaan waa laygu soo qalday.
Ustaadi, aniga jannada xuurceen ay ugu balansan gabdhaha faforda yihiin.
So my ex boyfriend mar isku dayay inuu iqaado, wuu iqaadi waaye. Anigana waxaan ka helaa hadda kabacdi waxaan bilaabay inaa jiimarada iyo waxaasoo kale inaa shukaansado, waxa fasalka ila dhigta tabcaan waaye.
Marka ugu dambeysa waaye, runta maa is sheegay mise iskuulkaa kaa saaraa waryaa?
Aniga Yasmiin si fiican ma isku dhex gelin be, waxaas been waa.
I aamin ustaadi, ani Zaki saaxiibo leenahay.
Saas mee dhahde?
No, Zaki saaxiibka keliya le waa, he's just my best friend. Saaxiib kale ma haysta, si keliya le waa. He's a friend. Ha ka cabsan, ninkaas saaxiibo leenahay.
Diyaar waa maamule, waa ka yarayna iskoolka isla socodka badan.
Digniinta ugu dambeysa waaye, mar dambe yaanan maqlin arday dugsi fiican dhigato ayaa is-shukaansato. Totally mamnuuc waaye. Ardaygii waxaas lagu qabto bannaanku u baxaa. Warkiina wuu isoo gaaraayey, mar dambe wuu isoo gaaray.
Kusoo sheegoy.
So gabadhaada yarta ah kuma jirta mid laga shakisan yahay?
Ridwaanaya, ayada camal haddaa noqon lahayd waa idin dhaci lahayd be. Ridwaan waa boqoradda self love-ka adduunka, ayadaaba nafteeda isugu fiican. Qolkeeda meel walba magaceeda ayaa ku dhegan: Ridwaan inta, Ridwaan xagga. Haweenkiina magaceeday ku qorowdaa mar kasta. Marmar waxaa maqlaa anoo qolkeyga ku jira ayadoo taleefon ku sheekaysanayso, magaceeda ay isugu wacayso.